Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qarow, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka Dhuusamareeb Cabdixakiin Cabdulaahi Warsame ayaa si wada jir ah deeq kala duwan u gaarsiiyey ururka 71aad guutada 15aad qeybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee shalay dagaalka xoogan duleedka Dhuusamareeb kula galay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Deeqdan oo ka koobneed lix neef oo geel ah iyo agab kale ayay maamulka Dhuusamareeb ku wareejiyeen saraakiisha aagga hore ee dagaalka, kuwa oo tilmaamay inay garabsiinta shacabka iyo maamulka caasimaddu tahay mid kusii dhiirin doonta dhaqaaqdhaqaaqa amni ay sameynayaan iyo guulaha wax ku oolka ah ay kasoo hoyinayaan furimaha hore ee dagaalka. Saraakiisha ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed ee howlgalka ka wada gobolka Galgaduud oo deeqdan guddoomay ayaa shacabka iyo maamulka magaalada Dhuusamareeb kaga mahad celiyey deeqda maanta ay soo gaarsiiyeen.
Sida sharafta leh oo jiidda horena shalay aad noogu timaadeen, maantayna aad noo dhiirigelinaysaan inaad noogu keentaan xoolaha kii u qaalisanaa oo geel ah. Geelu intaan maahan, waa ka tiri badan yahay. Jiido badan oo Ceel Dheer uu ka mid yahay, oo Dhuusamareeb ay ka mid tahay, oo meelaha ciidanku joogaan dhan baa geela la geeyey. Waxaana hawshaas ka shaqeeyey guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb iyo maamulkiisa sharafta leh iyo shacabkiisa, hadday culimo awdin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday yihiin dhalinyarada, ururka dhalinyarada baa hawshaas ka shaqeeyey. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiye, kaaga mahad celinaynaa adiga iyo xubnahaaga iyo maamulkaaga iyo shacabkaaga. Looma kala harin culamo udiinka, dhallinyarada, ganacsatada. Sidii horena waddankan aad ugu taagnaydeen difaaciisa iyo shaqadiisa, haddana aad ugu hormuudka kaaga mahad celinaynaa. Annaguna haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waa kaala wareegnaa deeqdii aad noo keenteen. Aad iyo aad noo mahadsan tahay.
Dhankiisa, gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geede Qarow ayaa ka warbixiyey deeqdan oo ay soo gaarsiiyeen ciidamada qalabka sida.
Waa geel deeq ah, dhiirigelin ah oon ugu talagalnay ciidanka geesiyaalka oo qalabka sida oo Soomaaliyeed oo magaaladan caasimadda waardiyeeya, oo hor iyo habeen aan seexan, oo cadowga hor taagan, ood ogeyladan guulihii shalay ay soo hooyeen inay maanta maaragtay dhiirigelin u qaataan oo maanta geelan loo qalo. Waxaan rabaa inaad geelan u qabataan ciidanka dad saraakiisha tihiin. Ma ahan runtii wax idinla eg iyo maaragtay waxa aad mudan tihiin meelna kama soo qaado, laakiin waxaan ognahay inaad u dhaarateen inaad calanka iyo ciidda iyo diinta iyo dadkaba aad waardiyeysaan. Ilaahay agtiisa amaalmarin aad ka heshaan maahana, waxa maaragtay taas amaalmarinteeda cid aad ka helaysaan ma lahan. Laakiin tan waxay ka turjumaysaa dadku qalbiga ay idin haayaan iyo maaragtay mudnaanshaha aad mudan tihiin iyo wixii ay heli karaan inaysan wax idinkala haraynin.
Maxamed Cabdi Maxamed, VOS TV, Muqdisho.